Warjaalayaal, soo dhowaada. Maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sidaa. Waa muftigii siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo markii ugu horreysay oo aan maanta hawada ku kulmayno. Soo dhowaada jaalayaal. Ciidankii Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay Baydhabo weerarayaan. Koonfur Galbeed waxay amartay wax diyaarada in aysan ka soo degi doonin. Waa ciidamadii Lafta Gareen ayaa hanjabaad kulul hawada u soo mariyey Xasan Sheekh. Waxay dhaheen cidda maamulayso Koonfur Galbeed go'aan kama gaari kara Xasan Sheekh. Hub magaalada soo galayna dib ooga laaban maayo. Wax diyaarada oo ka soo degi karta ma jirto. Doorasho laguma qabanayo. Baydhabo waa la wareegaynaa. Duleedka magaalada Baydhabo ciidamo ku sugan ayaa sidaa yidhi. Lafta Gareen ayaa asna hadli doona oo sheegi doona inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed. Waxaad moodaa inay dib u soo laba kaclaysay xiisaddii Koonfur Galbeed. Xogtaas iyo weliba codkana waa idiin shidi doonaa, waa kala dhigdhigi doonaa sida ay Baydhabo wax ooga socdaan. Qodobkeenna labaad, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala in weerar lagu soo yahay. Haddaad Facebook isticmaashid, weerar baa lagugu soo yahay. Dowladda Soomaaliya tillaabadii ugu horreysay ee laga soo minguuriyey ee keligitaliskii Jabuuti haystay ayay samaynayaan. Waxaa la sheegay oo la sameeyey Facebookyada oo dhan in daatada la yarayn doono. Abab fara badan baa ku jira WhatsAppka, ilaah hadduu ku samagelo TikToka. Xaaladda waddankuna meel adag bay maraysaa. Macnaha waa dhaqamadii keligitaliska. Qodobkaasna waa faahfaahin doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa daqiiqadaha yar ee aan barnaamijka ku jiro, shirarkii dhacayna ayadana wararkayaga dambe ayaan idinku update garaynayaa. Xogo fara badan baa laigu maqan yahay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like gareeya, sii share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Waa hagaag. Koonfur Galbeed ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Koonfur Galbeed xaalad adag ayaa ka taagan. Sidaan ogsoonnahay, saraakiishii ciidanka Awdiinle joogay oo Lafta Gareen ka amar qaadanayay ayaa goordhow shir jaraa'id qabtay. Weliba ninkaa shirka jaraa'id qabtay waa taliyihii ciidamada Koonfur Galbeed haystay. Ciidankii Koonfur Galbeedna sidaa ogtihiin iyo hubkiisii oo dhan oo gaaraya 3000 bannaanka magaaladay joogaan, gaar ahaan Awdiinle ayay joogaan. Weli lama soo xarayn. Maanta waa isrogto, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Saraakiisha Koonfur Galbeed oo ugu sarrayso oo soo hadashay ayaa sheegay Xasan Sheekh go'aan kama gaari karo cidda maamulaysa Koonfur Galbeed. Maamulka Baydhabo ma ahan Cadale iyo Aadan Yabaal ma aha, miyaad u malaynaysaa, ayay dhaheen. Baydhabo hubka soo galay dib oogama laabanayo ee Xamar ka yimid looma celin doono, waynu la wareegi doonaa. Sidaa og tihiin, hanjabaaddii ugu kululayd ayay raggaa jeediyeen saraakiisha. Waxay sheegeen in garoonka magaalada Baydhabo uu xiran yahay, wax diyaarad ah oo ka soo degi karta inaysan jirin. Sidoo kale wax doorasho ah oo lagu qaban karo magaalada Baydhabana in aysan jirin. Saraakiishan waa saraakiisha hogaaminayso ciidamada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen. Bal wax yaraan isla dhegeyso.
Rabbil caalamiin. Geed ma inta marka dad niila gorada ma aragna dadka ma deegaankan dhaladan dhibaatada bulshada aragaayan. Dad haddii deegaanka baniin dhalal bulshada dhibaatadii walay degaan bulshadan dhibaatadii inturaani bulshadan ali inturaay walaagas tartiye.
Wuxuu ka hadlay sababta ay u dagaalami waayeen markii dowladdu ay kusoo duushay magaalada oo jamaaddan Xamar ka timid ee huwantaa ay magaalada qabsatay. Wuxuu sheegay inay shacabka u turayeen, inay wax badan xeerinayeen, laakiin wax ay xeeriyaan inaysan jirin. Wuxuu sheegay in 1991-dii ay Baydhabo marayso, USC ay kusoo duushay, magaalada ay haysato, sida ay doonto ay rabaan inay ka yeelaan. Laakiin waxay dhaheen nabadda Koonfur Galbeed iyo Baydhabo maahan mid ku xiran wiil Xamar ka yimide. Dadka reer Koonfur Galbeed ayay ku xidhanta nabaddu, ayagay ku xidhanta colaadana, ayagay ku xidhanta. Haddaan colaad qaadanaynana nooma yeerinaysid, haddaan nabad qaadanaynana nooma yeerinaysid, ayuu leeyahay. Si adag ayay u hadleen.
Siini kanaalwadaasan Owlaadi mahatiriga ka hadlaayo oo la sheegay diyaarad la kasheeni bartii holka nagoy hoobalanka nagna ilaa qiyaamo dagaala ka dareere Baydhow wal diyaarad la erawna maha ka degaayaan, wal doorasho la erawna mega gobsadaw laka.
Ilaa qiyaamaha dagaal baa ka soconaya Baydhabo. Wax diyaarad la yidhaahda kama degayaan, wax doorasho la yidhaahdana kama dhacayaan. Warkaa inaad guntatid baa rabaa, sii soco.
Bilaaw owka howlgalje bilaawde, meel welben laka bilaawde, hoob Ilaahay karaal naqda garoonkas Baydhabo hirinye diyaaradii.
Howlgalkii baa bilowday, garoonka Baydhabo waa xiran yahay, meel walba waa ka weeraraynaa Baydhabo. Xaaladdu sidaan ma ahaan doonto, meel walbayna ka dhacaysaa, garoonku waa xiran yahay ayuu leeyahay.
Iska deeshi ma sheegane ini hawdaas laku gubi doono, ini hawdaasay laku gubi doono, ku diyaar garow, ku digtoowsnaw.
Wuxuu digniin u dirayaa sargaalkan ganacsatada diyaaradaha leh: haddii aad ka dhaga adeegtaan, buu yidhi, amarada aan bixinayno, diyaaradda waxaa lagu gubi doonaa hawadaa sare baa lagu gubi doonaa, mas-uuliyaddeedana adaa qaadi doona, ka gudub.
Eegu wala la kiin sheegay hufway ciidan la haqaaday korolkasheeni oo yooba nafsatii xaquuq laaqe habaydhow madigo.
Wuxuu sheegay ciidamadii Baydhabo qabsaday in lagu yidhi xaquuq baa la idin siinayaa, mushaaraad baa la idin siinayaa, wax la siiyeyna aysan jirin, ayagii inay qaati taagan yihiin oo lasoo lugeeyey oo niman hadda dagaalami kara inaysan ahayn ayuu sheegay. Marka wuu sii hadlayaa, aad buuna u karbaashay.
Gacantaana ku jirta haddii Ilaahay karaal naqda Baydhow la ku bilaaw geeka wal doorasho hugabadaasaa ma jart koyti habati anta koyti may Ilaahay mahadis ee wala ad hub eshaanti wala nagada doonto hamar lang naga doono me anta ka hiri doonaan taasna me.
Sidoo kale wuxuu yidhi hubkii aad keentay Baydhabo hal baalootaa Xamar kuma noqonayso, intaanay ku harayaan. Waxaa noqonaya wiilashii aad soo didhay oo caddaysin ah oo qaaqaawan baa dib u noqonayu yidhi. Hal baaloota ah kama qaadayaan buu yidhi Baydhabo.
Baaqay ama aan sheegay bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaanteed, qof walba meeli kaara qaaday deegaankaano shaadi diyaaradna maha degaas maalinagadaas antaas socdin magaalada gwasa roogni waana saragaani owlaad hagooglagan tadashaanti akhiyaanta lishaani haana kale qore been eh galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo geeka laku bilaawo inti nabad hayti intaasu way intaasina geeka nabad dorada walow nan qaadane ma ataa kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Waxyaabaha un adfadaaso jeele oo adfadaas shartaa ka jaran, waxyaabaha ada neebtana kheerkaa ka jaran. Dagaalka dadka neebin kheerkinga ka jaran, inis dagaalantaan kheerkinga jara in isku.
Bismillahi rahmaan rahiim, alxamdulillahi rabbil katalan yanin rong, laakiin imimi mingmeri hibaloo la shaane hibalaasa la shaane taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i aadan yabaala ang la bahay taas unidi.
Wuxuu yidhi waxaas hebel baan keenayaa iyo hebel baa tegaya iyo waxaas cid shaqaynaysa male, Aadan Yabaal iyo Cadala ka shaqaynaysaa buu Xasan Sheekh, waa sargaal kale.
Digili mirnoysin waysinka degaan aayahan katalanaan Koonfur Galbeed una isku leh kaseed Hasan Sheekh iyona aadis toonma leh fahantena waysinka baaqane una binaanka surugna.
Waxaad moodaa marka xaaladii Koonfur Galbeed inay dib usoo laba kaclaysay oo dib ay usoo qaraxday. Ciidamadaana ciidamo la dhayalsan kara maaha, waa ciidan aan sahlanayn, aad u fara badan, hub fiican haysta, kalsooni shacab qaba, magaalada duleedkeeda degan, aan wax badan u jirin, madaafiic haysta ay diyaaradaha kusoo ridi karaan. Horta garoonkii Baydhabo sidaa ay wiilasha u xidheen ayuu u xidhan yihin. Lafta Gareenna caawa inuu hadlo oo uu waxa jira bannaanka keeno uu caddeeyo ayaa asna la filayaa. Waanan arkaynaa sida ay noqoto, laakiin ilaa hadda waxaa la sheegayaa madaxweynihii bannaan joogga ah ee Koonfur Galbeed inuu yahay. Waa eegaynaa marka sida ay wax isku beddelaan. Qodobka halkaasaan ku dilayaa. Qodobkeenna labaad, Xasan Sheekh horta waa nin dictatora wey, waa keligi taliye. Waagii hore Farmaajaa keligi taliya ah oo adeerkiis buu ka bartay buu lahaa moogta, isagaa keligi talisnimo ah. Wuxuu bilaabay aaladda Facebooka in inta shirkadda Hormuud iyo shirkadaha waaweyn ee internetka bixiyo loo tago in la dhaho ha la daciifiyo Facebooka, YouTube-ka iyo aaladaha la isticmaalo, muuqaalada la gelinaya ha la daciifiyo.
Sababtoo ah muuqaaladu xanuun iyo wadni kurkur bay ku keeneen. Facebooka waa la yareeyey, YouTube-kana waa loo soo socdaa, TikTokana waxaa la sheegay asna in loo soo socdo, laakiin waynu eegi doonnaa wax kasta sida ay noqdaan iyo meesha ay ku dambeeyaan. Dhaqankaas meelo badan ayuu ka jiraa, Jabuuti buu ka jiraa, dowlado fara badan baa sameeya in daatada Facebooka aad loo yareeyo si aan live looga soo gelin. Muuqaalka la gelinayana inuu aad u cuslaado ayaa loogu talagalay, oo ay ku qaadato qofku hal saac ay ku qaadato, si uu qofku u dhibsado wararka degdega uu gelinayo. Horta xogahaasaa jira, waana arkaynaa kolley. WhatsAppkana waa la furi doonaa sida ay la tahay, isagana arrin baa kusoo socotaan filaya. Marka waa dhaqankii keligii taliska lagu yaqaanay wey, in dadka shirkadaha iyo meel walbaba laga cunuqabatay cunuqabatayn laga saaro. Marka odaga maalmo qaraar buu galay, mucaaradkiina shirar bay wadaan, hadallada dadkuna aad bay u dhibayaan, aad bay u dhibayaan. Waxaan idin leeyahay warwarkayga share gareeyo oo leegta la dhaca haddaad rabtaan inaad ka xanaajisaan odaga. Waa idin salaamaya.